Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku wardina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Guud ahaan marti sharafta iyo madaxda ka soo qayb gashay munaasabadan lagu soo bandhigayo buugga Gurac, oo ah buug aada bulshada afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan ay u xiiseynaysay, muxuu ahaye, akhrintiisa iyo inay helaan, oo aanu maanta kusoo bandhigayno magaalada Kassel, waddankan Jarmalka. Aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan marti sharafta iyo madaxda kala duwan iyo qaybaha bulshada ee galabta halkan fadhiya. Run ahaantii buuggani waxa weeye waa buug ka kooban 342 page. Waa buug uu qoray qoraa da'yar oo reer Hargeysa ah, waa Khadar Cabdi Cabdilaahi oo degan waddanka Austria, Vienna. Khadar waxa weeye qoraa inta badan qoraa arrimaha madadaalada iyo, magaranaysa, entertainmentiga waxa la yidhaahda ee dadku inta badan ay faallooyinka badan ka bixiyaan. Buuggan meelo kala duwan ayuu kusoo bandhigay. Wuxuu kusoo bandhigay Muqdisho Book Fair, bandhigii lagu qabtay magaalada Muqdisho, Muqdisho Book Fair. Hargeysuu kusoo bandhigay, Burcuu kusoo bandhigay. Inkastoo, muxuu ahaayey, marka buugga dee la akhriyo, dad Soomaalidu ay tiraahdo hadal waa margiyo ninba sibuu iyo meel buu ka eegaa, oo ma garanaysaa, faallo badan oo laga bixiyey noqotay inay Soomaalidu aada u xiiseeyaan oo ay ogaadaan bal waxa ku dhex jira buuggan iyo siduu u qoran yahay iyo waxa uu ka kooban yahay. Run ahaantii dadka inta badan sugayay baan anugu ka mid ahaa. Nasiib waxaan u helay inuu dhowaani soo gaadho, aniga oo xog badan oo hore ka hayay, iminkana, muxuu ahaayey, akhris muddadii aan hayay akhris badan ku sameeyey. Buuggani waxa weeye buug ka hadlaya nolosha dhabta ah ee Soomaalidu iminka ku jirto. Marka Soomaalida laga hadlayo, waa buug ninka dhalinyarada ee, magaranaysaa, teenage-ka markuu akhriyo uu xasuusanayo shaqadan uu ku dhex jiro iyo noloshiisa dhalinyarnimo. Waa buug qofka qurbaha jooga uu ogaanayo nolosha qurbaha uu ku dhex jiro. Waa buug qofka waddankii jooga uu ogaanayo nolosha dhabta ee uu mar walba uu ku jiro, oo saamayn qof walba halkiisa ugu samaynaya. Wuxuu ka warramayaa dhinacyada bulshada ayuu badan yahay, nolosha bulshada waxyaabaha saamaynta ku leh, Waxaa ka mid a sida dhallinyaradoo kale ciyaaraha aad buu uga hadlayaa, shukaansiga iyo sheekada iyo ma garanaysaa arrimaha, ma garanaysaa, jacaylka aad buu uga hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa kale, muxuu ahaayey, siyaasadda oo ma garanaysaa runtii siyaasadda Soomaalidu ay noqotay 30kii sanoo dambeeyey mid gurac oo kalaayo oo muxuu ahaayey buugga sidaad magaciisa hadda ka arkaysaan, Gurac. Wax kasta oo Soomaalida dhaqankii baa ka guracmay, siyaasaddii baa ka guracantay, dhinac walba bulshadii waxaad moodaa in muxuu ahaayey inkastoo bulshada Soomaalida hadda soo hagaagayso, haddana muxuu ahaayey wax badan oo jira ayuu buuggani ka hadlayaa oo aanan halkan kusoo koobi karin, oo haddii aan saacado badan xataa qaato aanan muxuu ahaayey sharaxaadiisa ka gayoonahaynin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka soo ajiibay iclaamkii iyo kulankii aan isugu yeedhnay ee aan ugu soo bandhigaynay buuggan. Waxa weeye meelihii ugu horreeyey uu soo gaadho qaaraddan Yurub, marka laga reebo Vienna oo qoraaga buuggan qoray uu degan yahay. Waxaan nasiib u yeelanay inaynu wadan qaaradda Yurub noqono wadankii labaad ee sidan oo kale loogu soo bandhigo, gaar ahaan magaalada Kassel iyo dadka degan aad baan ugu mahadnaqayaa, siyaasiyiintaba ugu mahadnaqaynaa iyo bulshada maanta kasoo qayb gashay qoraalkan xiiseynaysa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada buuggan iyo akhrintiisa. Kolley feedback badan baydu ka bixin doontaan oo idinka ayaa muxuu ahaaye bulshada la wadaagi doona wixii aad ku dhex aragtaan buuggan intaad akhriyi doontaan, waqtiguu qaadan doono iyo muxuu ahaaye sida uu u qoran yahay iyo qaabka bulshadii hore uga faallootay iyo inay si ka duwan aad uga faalloon doontaanba waan rajaynayaa. Aad iyo aad baanan idiin soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu isugu nimi bandhigii buugga Gurac. Waa buugu qoray nin qoraa oo aanu anagu saaxiib nahay, Khadar Cabdi Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Waxa uu ku sugan yahay ama ku nool yahay magaalada Fiyaane, dalka Austria. Waa runtii buug aada odhan karto waa buug ka turjumaya waaqiciga taagan ama xaaladaha kala duwan ee Soomaalida. Waxaa la sheegaa Soomaalida dowladnimadooda ama waxa weeye 30kii sanadoodii ugu dambeeyey Soomaalidu inay hab guraacan u socotay markii nidaamkii kaligiitaliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxay, oo wax waliba ay guraacmeen oo dhaqankii guraacmay oo ilay wax waliba guraacmeen. Waxaynu ku garan karnaa waktiga markaynu qiimeyno dowladaha in 30kii sano ilaa 26kii sannadood ee aynu waxa weeye dagaaladii sokeeye ka sokeynay, horumarka ay wadamadii kale caalamku sameeyeen iyo halka aynu taagannahay waxaad ka garan karaysaa inaynu dib u soconno oo aynu arrinkeenu yahay arrin guraacan uu yahay. Waxaad ka garan karaysaa oo kale in dhaqankii guraacmay oo dhaqankiina aynu ka tagnay, meel kale oo aynu tagnay oo aynu gaadhayna aanay jirin. Waxaad ka garan karaysaa oo kale siyaasad guraacan inay jirto Soomaaliya oo dhan meeshay joogto, oo waxa weeye siyaasad aynu mahadino. Siyaasadda waxaa la yidhahdaa waa nolosha weeye. Haddii siyaasad wanaagsan aynu haynana, waxa weeye de halkanba maynaan joognin, oo inaynu halkan joogno qudheedu waa gurac weeye, oo aynu qurbo joogno waxay ka mid tahay guraca iyo siyaasad xumada ama waxa weeye duruufaha ayna helay guracaan bay ka mid tahay. Marka buuggu waxa weeye waan akhriyay runtii, waa buugan aada iyo aada ugu bogay. Waa buug waxa weeye ka hadlaya waaqiciga jira ka hadlaya weeye. Wax akhriska markaynu ka hadlayno ama waxa weeye caalam hadduu horumaro ama ay bulsha horumarto ama dad ay horumaraan, waxa weeye maxay ku horumaraan baa meesha taala. Waxay ku horumaraan waxa weeye aqoon bay ku horumaraan. Aqoontana qodobka koowaada ka qaata waxa weeye wax akhriska weeye. Waxaa la yidhahdaa qof waliba marka la qiimeynayo, qof waliba inta uu akhriyo ayuu qoraa ay ku jirtaa. Marka waxa weeye aqoonta caalamka aynu aragnay, hadday noqotay teknolojiyadda hadday tahay iyo hadday tahay aqoonta kala duwan ee maadiga, waxa weeye iyo hadday diini tahay xitaa, waxa weeye in la akhriyo oo akhrisku muhiimadda uu leeyahay ayaa buuggan ayuu ka hadlayaa, oo inaynu Soomaalida ku dhiirigelino inay wax akhriyaan ayay noqonaysaa muhiimaddu. Qaaradan aynu joogno ee Yurub waxaa la qoraa sanadkii in ka badan 1 milyan oo buug. Halkaa milyan ee buug waxa weeye waxaa akhriya toddobi, waxaa laga sameeyaa koobiyada laga sameeyaa waxa weeye 87,134 koobi Waxa weeye waxaa akhriya in ka badan 10 milyan oo qof baa sanadkii akhriya. Qaaradan Jarmalka gaar ahaan 10 milyan oo qof baa wax akhriya sanadkii, ama dadka qorista iyo xidhiidhka ku xidhan ay yihiin. Boqolkiiba ama 133.3 waxay madbacdaha adduunka ku yaalaan qaaradan Yurub aynu joognay, waxa weeye ay ku taallaa. Taa macnaheedu waxaad ka garan karaysaa horumarka ballaadhan ee baaxadda leh, ee tiknolojiyadda leh, ee siyaasadda leh, ee waxa weeye qorshaha leh ee ay ku badhaadheen qaaradda Yurub inay tahay wax akhrinta iyo wax qoridda iyo cilmiga waxaan la yidhaahdo. Marka waxa weeye inaynu ka Soomaali ahaan wixii wanaagsan kaga dayanno oo aynu wax akhrino oo aynu wax qorno, oo waxa weeye maalintii haddii aad akhrido shan page oo keliya, haddaad maalintii akhrido, waxa weeye waxaad bishii dhammaynaysaa in ka badan 300 iyo dhowr iyo toban page. Marka waxa weeye bil kasta bal waxaad ka soo qaadaa adigoo buug akhriyay, waxaad noqonaysaa 10 sano gudahood adiga laftigaaga waxaad noqonaysaa library baad noqonaysaa. Marka waxa weeye akhriska inaynu isbarno oo ka Soomaali ahaan isbarno, oo waxa weeye aynu ku dhiiranno oo aynu waxna akhrino, waxna qorno, oo waxa weeye aynaan waxa weeye waqtigu waa qaaliya, aynaan waqtiga iska lumin baan soo jeedinayaa, ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ama ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Haddii aan usoo noqdo buuggan Guraac, waxaan kusoo bandhignay magaalada Kassel, waxa weeye gobolka Hessen bay ka tirsan tahay. Waxa weeye waan u mahadnaqayaa bulshada nagala soo qayb gashay xafladda bandhiga buugga Guraac. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale qabanqabayaashii xafladda oo waxa weeye aanan halkan kusoo koobi karin. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta nagala soo qayb galay. Waxaa laga yaabaa dadku inay arrimaha siyaasadda uun waxa weeye markay aanu meelaha iska aragno ay arrimaha siyaasadda uun iga dhandhansadaan, laakiin waxaa iga go-aanka Sharmaaka ahaan wax kasta oo bulshada u dana inaan waxa weeye wixii aan ka geysan kara ka geysto. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiyo nagala soo qayb galay, isaguna guddoomiye ahaan noogala soo qayb galay, oo waxa weeye isaga qudhiisu shakhsi ahaan ka mida dadka arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa. Waxa weeye markaa in haddii xisbi aad ka tirsan tahay ama aad xisbi mas-uulu tahay, macnaheedu noqon maysa inaad xisbigii ku koobnaato, laakiin muhiimaddu waxa weeye in arrimihii bulshada o dhan ama dantii bulshada waxa weeye aad ka qayb qaadato oo aad karaan ka geysato. Waan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye dalka Jarmalka, Aadan Cabdialeeli. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale mas-uuliyiinta nagala soo qayb galay, Axmed Cabdilaahi oo kale, guddoomiye Axmed Cabdilaahi. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada Sayda, Sayid Cali qudhiisa. Waan u mahadnaqayaa oo mas-uuliyiinta ama dhallinyarada ugu firfircoon ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Waa mahadsantihiin. Bulshadan kale kasoo qayb gashay xafladana waan u mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Jarmalka, Aadan Cabdi Aleeli.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada ka soo qayb gashay soo bandhiga buugga Gurac ee uu qoray Khadar Cabdi Cabdilaahi, aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin, ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta afka Soomaaliya ku hadashaba. Horta Soomaalidu waxay ku maahmaadaa afkaaga hor aqalkaaga hortiina ood baa la dhigtaa, hadalkaaga hortiina afeefaa la dhigta. Horta waxa buugga waxa la dhaha Gurac, yani marka la yidhahdo waxaa la yidhahda Gurac, yani waxaan anu aaminsanahay ninkan magaca uu bixiyey buuggaas inuu la helay, sababtoo ah dadku waa buug ay ka soo baxaan ama dadkii akhriyey ay ka soo celiyaan hadal iyo aragti kala duwan. Sababta hadalka iyo aragtida kala duwan keentan waxa weeye habdhaca loo qoray buugga ama kelmadaadka loo isticmaalay. Waxaan odhan karaa maadaama oo uu u isticmaalay laakiinse uu magaciisiiba uu bixiyey Gurac, ninkaasi magacaa buugga uu la helay. Ta kale waxaan odhan karaa waa buuggani iminka buugaga u dambeeyey marka laga waa buugga ugu saamaynta badan ee cidda ama wax qorta ee buugaagta Soomaliya qorta, waa buugga ugu saamaynta badan. Aanan buuggan waa buug lagu soo bandhigay Muqdisho oo maalintii lasoo bandhigay uu joogay madaxweynaha Soomaaliya, oo lagu soo bandhigay Hargeysa, lagu soo bandhigay Burco, lagu soo bandhigay Usteri, maantana lagu soo daafurayo dalka Jarmalka. Buugganan waxaan odhan karaa waa buug dad badan aad u xiiseynayay. Aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii aadka u xiiseynayey inay akhristaan ama marowna helaan. Maanta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa maanta inuu gacantayda soo galay. Aanan buuggan inkastoona wada akhriya, aan doonaya dhammaantii inaan wada akhriyo si aan u fahmo waxyaabaha xasaasiga ah ee dadku ka soo celinayaan hadalka Ama waxyaabaha la isku khilaafsan yahay, ama mid dhaqan ha noqoto, ama mid siyaasadeed ha noqoto, ama mid arrimaha bulshada khusaysa ha noqoto, siday doonasaba ha u dhacdo. Sababta buuggani waa buug laysku khilaafay oo ay isku khilaafeen abwaaniin fara badan, ay isku khilaafeen siyaasiyiin fara badan, ay isku khilaafeen culimo fara badan oo dhinaca diinta ah. Yacni buugga intaas oo bulsho ah saamayntiisa leh, inaan ogaado sababta ay intaasoo bulshada isku khilaaftay aniga waa ii muhim. Tan kale, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaliya ku hadasha ee nagala soo qayb gashay, iminkana waa hor yaallo ee akhrisanaysa. Kolley iyo kolley markaan iminka buuggaa dhammeeyo ayaan jawaab ka bixin doonaa waxa iga soo baxa ka aragti ahaan iyalaan ka taaganay. Kolkii horena waxaan ka mid ahaa maalintii la gubay dadkii aan ogolin in buugga la gubo. Waxaana dadkii aan lahaa waryaan dadka ninka qoraaga ah ee wakhtigiisii geliyey ee intaas oo beij oo buugga soo bandhigay oo dhallinyaro ah in la niyadjabiye ma aha. Tii uun baan iminkana taaganahay, waanan soo dhaweynaya buuggan. Xilligaa laga bilaabana gacanteedii ku jiraa. Qoraagana aad baan ugu mahad celinayaa, Khadar Cabdi Cabdilaahi. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa walaalkay Jiilaani oo gacanta naga soo geliyay maanta. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Khadar Cabdi Cabdilaahi oo ahaa qoraaga buugan iyo dhammaan bulshada nagala soo qayb gashay. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Sayid Cali Xiis Kabadhe iyo Axmed Cabdillahi oo inooga yimid iyagu meel fog oo iyagu la xalay bay nala joogay. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaya Jiilaani Sharmaake Cabdi Qulumbi.
Cabdisalaan Sheekh Maxamed, waxaan salaamayaa dhammaan bulshada isugu timi xafladan daahfurka. Salaan kadib, waxaan mar labaad salaan u dirayaa Khadar Cabdi Cabdilaahi oo ah qoraada yar oo buuggan si aada u xigmadaysan u qoray. Haddaan buugga ka horeeyo, baryahan maan arkaynin wakhtigii qarnigii dowladdii Soomaaliya jirtay ee qarnigii ka horreeyey. Waxaan arki jiray bugaagta iskuulladana loogu dhigayo taariikho iyo tixo iyo halweedho iyo kelmado dhaqanka Soomaalida iyo haasaawihii iyo bulshadu siday u dhaqmi jirtay iyo nololeed siday u gudban jireen nolosha iyo wax isugu gudban, oral society. Marka hadda ka hor baryahan bugaagta soo baxaysay waxaan arkay buuggan inuu yahay buug isagoo maanso badan iyo sugaan badani ku qornayn, xigmadaha ama kelmadaha ama taariikhaha ama waxyaabaha hal abuurka ee dhaqanka ama bulshada laga sameeyo aada u matalaya. Dad badani magaca gurac baabay la yaabaan. Markaanu dee sheekadaniba mar hadday sheeko badankeedu gurac u dhacday, buuggiina mabuu khaldan maca sawirkiisa ka muuqataa. Ninku miyuu guban yahay, miyuu cararayaa, ma garanayo siduu yahay. Waa nin dhiri ku baxday, waa nin sii jeeda, dhabarka jeediyey, waa nin guracan. Marka maadaama sawirka buugga ka muuqda iyo magacuba yahay nin sidaa u guracan, waxaan taariikhdana sawir wanaagsan bay ka bixinaysaa qarnigan qaabka wax u socdaan. Ifan xitaa markaan gudaha eegayay qaab mar lay suuraysanaya qabyaaladda, si wanaagsan buu u bixinayaa fallaadho ku saabsan qabyaaladda oo kale. Hay-adaha waxyaabahan ay soo kordhiyaan ee westernadu imika wadanadan joogna waxa lagu bartaa waxyaaba qofku markuu dal kale u yimaado integrations la yidhaahdo, dhaqangal iyo isdhexgalka bulshada. Tii laftigeeda waa lagaga warramayaa dhaqanada Soomaalida, sida labada qof ee kulma ee nin iyo gabadh ah ay u haasaawaan iyo faamiliyadooda iyo xidhiirkii soo jireen ee dhaqanka Soomaalidu lahaayeen. Waa waxa ugu badan tahriibta laftigeeda. Ku wareejinaya Maxamed Yaasiin oo ka mid ah dhallinyarada Kassel oo ku hadlaya afka dhallinyarada Kassel. Wasalaamu calaykum.
Halkan aad iyo aad uga salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay ka joogaan daafaha caalamka ama daafaha dunida. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad u salaamayaa reer Kassel oo ah bulshadii buuggan loo soo bandhigay. Buuggan run ahaantii markaan waxoogay anigu maanta igu yara horreysay intaan si fiican u yara akhristay, markaa dhowr page baan ka yara akhriyay. Waa buug run ahaantii aad iyo aad u qiimo badan. Kolley waxa weeyaan rag badan baa soo faaleeyey oo anaa hadhay looma hadla moogta. Rag badan baa soo faaleeyey, buuggani macno badan buu leeyahay. Marka akhriskuna waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay qur-aankiisa subxana wa tacaala waxaa ka mid ah aayaddii u horreysay waxay ahayd iqra. Iqra macnaheedu waa akhri. Marka qof kastoo muslima waxaa laga rabaa ilaa iyo maalinta uu dhimanayo inuu akhriyo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka qoraaga buuggan soo qoray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinay inuu reer Kassel ahaan noo soo bandhigo, uu nagu bilaabo. Anigoo ku hadlaya magaca ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee SWK oo ah
Maskaxda curiyayaasha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah iyo horumarka ay samaynayso runtii waa arrin aad iyo aad soo jiidasho u leh, innagana inoo ah ku dayasho wanaagsan oo qof kasta uu ku daydo. Waxa weeye baryaha kan dambe waxaa inoo kusoo badanaysa buga qoridda iyo far qoridda, laakiin anigu waxaan aaminsanahay wax kasta markii ay bilaabanayaan xamaasad waxaa jirta hadda ah in ay bilaabatay qoritaanka.
Bandhigyada ka socda magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed markii aad eegto, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa, Jabuuti, Garoowe, meel kasta Soomaalidu joogto, bandhigyada ka socda markaad eegto, waxaa jirta xamaasad qoritaan. Dhammaantiin waa salaamantiin dhallinyarada aadkii u quruxda badan, aadkana u soo dadaalay, isa soo abaabulay. Waa ku mahadsantihiin waxtarkiina. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale qoraayada isku howlay, intii ka soo caawisay, kulli waa ku wada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo bandhigno buugga magaciisa la yidhaahdo Gurac ee uu qoray Khadar Cabdi Cabdulaahi. Dadkeennu maxay toolay way ku adag tahay in taariikhdoodu ay meel la dhigo. Waxaa inoo sharafaa maanta inay Soomaalidu ama dadka afka Soomaaliga ku hadlaa ay taariikhdoodu noqoto wax dhaxal gala oo meel yaalla, oo aan la odhan hebel iyo hebel baa yidhi, ee ay wixii noqoto wax qoran oo meel yaalla oo aan lagu murmin. Waxaanu dhiirigelinaynaa ka ambaasadoor ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba, haddaanu nahay dadka ku nool dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel, inaanu soo bandhigno oo aanu dhallinyarada u soo bandhigno buugaag noocana oo aanu dhiirigelinno akhriska iyo qoraalka. Waayo qofka aqoontiisa iyo maxay toolay caqligiisuba waxa keliya kobciyaa waxa weeyaan waa akhriska weeyaan. Ummad walibana waxay ku horumartaa akhriskeeda iyo qoraalkeedu intuu leegyahay. Qoraaga buugga Khadar Cabdi Cabdulaahi waanu ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay jaaliyadda ku nool dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel, ka ambaasadoor ahaan anoo dhammaan afkooda ku hadlaya. Waxaanuna ballan qaadaynaa inaanu buugaag fara badan oo dadka waxtar u ah oo aqoontooda iyo caqligoodaba koriya oo meel mariya inaanu soo bandhigno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismillahi wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Halkan waxaanu koley haddaanu nahay jaaliyadda magaalada Kassel ee waddanka Germany aanu kusoo dhaweynaynaa buug qiimo badan oo uu qoray Cabdilaahi Khadar Cabdi Cabdilaahi. Markaa buuggani dee kolley aqoonta marka la eegayo ama yani waxa weye la eegayo si dee maarata caalamiyana loo eegayo, wuxuu soo kordhinaya wax qiimo badan, waana wax muhiima oo important in akhriska iyo buugaagtaba dee aqoon-yahanada iyo dadka aqoonta u leh ay u faa'iideeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo dee ummadda si internationalaba. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Intii u badnaa waa hadashee, hadal badan hama buuxshaa hore loo yidhi. Marka waxaan kusoo koobayaa uun hadalkayga in buuggan si fiican loo wada akhristo. Intii annaguna aanu ka akhrinay, inta kalena xagga dambe ayaan kasoo faahfaahinta kasoo sheegi doona haddii Ilahay idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Fara badan baa hadlay oo afkaar fara badan ka dhiibtay bandhigga buugga. Koley anugu maan akhriyin oo Kasiid Cali ahaan buugga ma sharaxi karo, explanation kama bixin karo, laakiin waxaan u arkaa uun inuu yahay buug ka mida bugaagtii hore u soo jirtay. Inkastoo magaciisu uu dhadhan gooniyo sans gooniya samaynayo, haddana waxaan qabaa inay tahay guul qaranka usoo hoyatay. Niman badan baa hadlay oo ka mid yahay guddoomiyihii, maxaanku idhahdaayey, Jarmalka, Aadan Cabdi Aleeli, xisbiga Kulmiye ku-xigeenkiisii Sharmaake Qolombi. Waxaa kaloo hadlay dee niman badan oo matelaya ururadii dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku sono badan maayo hadalka. Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad mahadsantii.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo.
Nabad lagu wadaago ha ku waaro wadankeenu, guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago ha ku waaro.